Islamic Qur'aan Online. Ma isticmaashaa adeegga internetka? Ma kaaga baxaa isticmaalkeeda wakhti aada u badan? Hadda waxaan ku hayaa fursadaad kaga faa'iidaysan karto wakhtigaaga, adigoo kaga faa'iidaysanaya barashada diinta iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aada u kooban, hab online. Waxaan ku hayaa markaska cusub ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Islamic Qur'aan Online oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Markaskan oo manhajkiisu yahay manhaj aada u casriyeysan oo lagu talagalay in aqoonta diimeed iyo weliba barbaarineed lagaga saxo ubadka ku dhaqan qurbaha, ayaa waxaa waxyaabaha lagu dhigayo waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga oo kuu sahlaysa inaad Qur-aanka meel kastoo ah lagu soo saaraba aad si fudud u akhriyi karayso, barashada culumta asaasiga ee diinteena Islaamka sida axaadiista, fiqiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Markaskan oo ay joogaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka iyo weliba barbaarinta sane ubadka ayaa waxa uu kuu haadinayaa gacan. Waxa uu ku leeyahay hadda isqoristii ayaa bilaamatay ee fadlan hor u gaadh adigoo ubadkaaga uga faa'iideynaya jaaniska cusub. Ardayda iyo weliba waalidiintoodaba iyaga ayaa wakhtiga isku haya. Goor allaaliyo goortii ay doonaan ayaa loo dhigayaa. Waxaanu markasku uu furan yahay 7da cisho ee wiigga iyo weliba 24ka saacadood ee wakhtiga. Adigoo ku xisaabtamaya jaanisyadaada, hadda wac islamarkaana kala xidhiidh taleefanadii weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa Islamic Qur'aan Online, inaynu dhammaanteen wada xaadirno Islamic Qur'aan Online.